Haweenka gobolka Nugaal ayaa ah munaasabad dhiirigelin ah waxa ay u sameeyeen Ambasador Sureer Abshir oo ka mid ahayd musharaxiintii u taagnaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 200 ee uu ku guuleystay Xildhibaan Cali Xoosh. Warbixinta warkan waxaa soo diray waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglami.
Sureer waa sugaynayey, hey hey, hobay waanu saacidaynayey, hobay wow sacabtumaynayey.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Nugaal ayaa ah kulan loogu mahadcelinaya Ambasador Sureer Abshir Muuse Haamaan oo halgan dheer usoo gashay siday u hanan lahayd kursiga Hob 200 ee Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay Garowe. Kursigaas oo dhowaan doorashadiisa lagu qabtay magaalada Garowe, uuna ku soo baxay Xildhibaan Cali Xoosh. Intii munaasabadda lagu guda jiray ayaa waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah haweenka gobolka Nugaal, waxayna bogaadiyeen Ambasador Sureer, iyagoo sheegay inay halgan dheer usoo gashay sidii ay u heli lahayd kursigaas, balse uusan calafkeedu noqon kursigaas.
Maaha kursiga maanta waa lagaa qaaday, berriba kursigu waa joogaa. Waxa weeye kaa keliyana maaha kuraastu, maalin walbana waxbaa la helaa, waxaan calaf ahayna lama cuno. Waxa weeye xoog kasta ha ku jire oo xoog hanala ka qaado oo xushmad darro aan haweenka la xushmayn hanaloo ka qaado, laakiin quusan mayno. Wixii ku haraa ka hadal ma leh, hawada duniduna ka harid ma leh. Waxa weeye berriba waa la heli doonaa, halganka waa la wadayaa. Kursigu xabaddaa keliya oo maanta la qaatay maaha. Waxaanu leenahay Sureer, halgankii aad soo martay iyo intii aad anaguna taageerayaashaada aanu ahayn, intana waa intii taageerayaasheeda ahayd oo daba joogtay oo maaragtay taageerayaasha u ahayd. Ka mayro wixii ku soo maray baan leenahay, ka mayro wixii ku soo maray.
Kursi baanu weyne kuma harno, waa laydinka ree, waa laydin hagraday kuma harno. Waxaanu nahay dad garabkaysa haysta Ilaahay iidankiisa. Markasta mar hore waxaan garab taaganaa hooyo Sureer, waxaanu garab taaganaa aqoon-yahankayaga, waxaanu garab taaganaa cilmi qoftayda dhan, cilmiga dhan noo ah hooyadayada Puntland, insha Allah bismillaahi kariim. Maasha Allah, dowladahayagu maasha Allah, dowladu waa fara badan yihiin, kuraastu waa fara badan tahay, shaqooyinku waa fara badan yihiin. Shaqo kastoo shaqo kasta ka wanaagsan baan u rajaynaynaa xilli kasta iyo xilli walba. Hadday kursiga ka degtay iyo hadday haysaba, waxaan doonaynaa inay noo noqoto mar kasta hoggaan saan hoggaanka noogu haysay, mas-uul nooga ahayd, inay mas-uul noo noqoto.
Halgamaagayagii Maamo Sureer maxay tahay, kursiga waa ku soo noqonaysaa, waana loo waa Ilaahay baana u xukumaya. Rajo weyn kana hari mayno haddaanu haweenkii ay garab taagnayd, waxbay noo qabatay, hooyadayay ahayd, halgamaayagayagii bay ahayd.
Yaa habaryar Sureer Abshir Muuse, horta kursigaasi waaba calaf, laakiin waa dadkii kursigan mudnaa, aqoon, waayo aragnimo, hore u soo shaqaysay, waa bulshada xubin wax ku oolaa bay u ahayd. Ma ay ahayn inay kursi raadis ahayd, laakiin macnaheedu wuxuu ahaa inay aqoonteeda iyo wixii ay Puntland ku soo kordhin karto bay diyaar ula ahayd. Kursi raadin ma ahayn Sureer Abshir, waxay ahayd waxqabad horena waa usoo halgantay, dadkii asaasay Puntland bay number one ka ahayd, weli waa daba socotaa, welina waa u taagan tahay.
Sureer waxa weeyaan annaga hore ayaanu u maxay haytay ay noo gacan qabatay, gabdhihii u halgamayay baanu hayn ee soo dhaweynayay ee intaa u socday. Annaguna waxa weeyaan waxaanu doonaynay waxqabadkeeda iyo aqoonteeda ay maxay ay inay dad sii kordhiso oo ay halkay maanta taagan yihiin gabdhahay hore uga sii wado. Nasiibkuse ma odhan. Marka waxa weeye waxaan leeyahay walaalahay, soo duceeya, insha Allah bismillaahi kariim, khayr bay ku dambaynaysaa, khayr bayna noqonaysaa.
Ambasador Sureer Abshir Muuse Haamaan oo in badan kasoo shaqaynaysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ahayd musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii u mahadcelisay haweenkii u qabtay maanta kulanka mahadcelinta.
Khaasan waxaan u mahadnaqayaa ururka Luul Jaama Kalwo baan rabaa inaan u mahadnaqo oo 100% i garab istaagay. Ballanna waxaa weeye ururkaas inaan wax ka dhiso oo wax allaa wixii awooddaydaa aan la qaybsado baan idinka ballan qaadaya walaalayaal. Waxaan u kaloo u mahad adinkuna waa i garab taagan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum. Guulaysta Puntland, ha guulaysato Puntland, ha guulaysato Soomaaliya, ha guulaysto madaxweynaheenna Saciid Cabdulaahi Deni, Allaha dhowro, waa uu isku dalka, Allaha dhowro. Dhib male, khalad waa dhacaa. Asalaamu calaykum.
Isimada, nabadoonnada, anugu waan aqaanaa intay garab taagnayd, waa u mahadnaqayaa, waa idin ogahay, waanan abaal gudi doonaa. Abaal waxaa nin gala waa jira, laakiin nin gudaa waa yar yahay. Waanu abaalgudayaa haddaana dhiman in alla intii garab istaagtay. Salaamu calaykum.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Garowe.